Nin maaha. Gabdhaha Allaha ka xoreeyo, Allaha ka nabadgeliyo gabdhaha, Allaha ka xoreeyo gabdha. Waxaan idiin sheegaya, Allah idin abuurtay. Nimanku sagaal bay ku dhasheen, idinku sagaal baad ku dhalateen. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo keliina oo qurux badan buu banaanka ku keenay. Aabbaad kusoo koriyay, hooyaa kusoo korisay, farxad ku nooloobay ku dheheen. Ha ogolaanin, abaayo. Qiimo iyo sharaf buu Alla ku siiyey. Warshadii bini aadanka adduunka keenaysa baa taa, hooyo loo baahan yahay baa taa. Raggu ayagaa noo baahan, ayagaa na raadiyaan, ayagaa naga maarmin, ayagaa 12-ka maanta na daba socto. Ilmo fara badan ay dhashay la caawiya ilmihiisa, homeworkii, diintii, tafsiirkii, sidii aabbahay Allaha u naxariistee dusha lagu wada fuulo oo lasoo ag fadhiisto oo hor dhabtiisa lagu gamaa oo hooyaba layska iloobay. Annaga hooyadan wayna soo raadin jirta. Aabbaheen sariirta weyn u jiifaan oo aabbahay sariir weyn buu soo gatay. Sariirtaa weyn oo aabbahay iska leeyahay baan seexan jirnay. Sariirtaa weyn baan isugu imaan jirnay. Sidaan aabbaheen ula sheekaysanayno baan ku gadan jirnay, oo maalin walba uu noogu tafsiirayo, oo wixii dhacay nooga sheekaynayo, oo waxa soo socda nooga sheekaynayo, oo kitaabka noogu akrinayo, oo tafsiir. Anuu aabba kaasaan u aqaanaa, laakiin aabe gacmihiisii naag masaakiin oo jikada ugu jirto, ilmo u dhashay oo ilmo u korinaysa ku garaacayo, oo biilkii ilmihiisa dowlad gaala ku sadaqaysatay, gaalo rag isagoo kalaa dhahay ilmaha lagu kori farquu ku dhigayo. Mayo inaad ku doolar lacag keenta, lacagta ilmahayga anigaa iska. Warmaadaa fal, warmaadaa 9 bilood caloosha ku qaaday? War ma adigaa walacoo qandhe ku haysay 3 bilood oo ma tegaysay? War ma adigaa foosha xanuunka badanood aragtay madaxii markuu soo maray? Waxaa nimanka raggeena Soomaaliyeed maba u raacaan gabadha dhakhtar. Gabadha dhakhtarka markay foolanaysa maba u raacaan, keligeeday murugtaa. 5 bilood, 5 beri bay foolanay, 3 beri bay foolanay, 6 beri bay. Xitaa nin baaba intuu xaniyala ilmihii iyo guriga ku filaada intay gabadha ay foolanayso dhakhtarka jirto, oo ilmihiisii iyo reerkiisii saa u qabsada oo u dhigta. Nin Soomaaliyeed muxuu noogu fadhi ka dirirka halkaasuu soo fadhiya? Ree hebel iyo ree hebel baa islaayay, ree hebel iyo hebel baa madaxweynaha, hebel baa la jiraa, hebel baa kana. Intaasuu noogu fadhiyaa rag Soomaali. Ay ragga Soomaalida dhan yaa isku diray? Waa dilaayaalka, waa dilaayaalka. Maantoo dhan qoriga haysta, maantoo dhan xabadda haysta, maantoo dhan dagaalamaya, maantoo dhan dalkii burburiyey, maantoo dhan bay dadkii isku laayaan oo dadkii qabiil qabiil isku diraan oo dhiigu daataa. Waar is rag Soomaaliya? Qayrkeen idinkaa naga reebtaan haddaan haween iyo carruur nahay. Qayrkeen idinkaa naga reebtaan. Nabad ma keentaan oo isma raacdaan oo ma midowdaan oo diin nooguma yeertaan oo islaamnimo nooguma yeertaan oo nabad nooguma yeertaan. Dalkii idinkaa naga soo qaxiyey oo wiilashii idinkaa naga laayay oo idinkaa gabdhihii isku kaay dirtaan oo naagtii idin dhaxdan idinkaa rabtaan inaad garaacad. Adigaa naag waxbaa la dilaa, dil. Oday weyn baan arkay muslim ba iska dhigaya, naagta waa in la garaaca. Naag kalaan arkay oo sheekad iska dhigaysa, waxay tiri waa in la garaaca, hore waa in la edbiya. Markaale aabihii dhalay bayba garaacayso, nin ii garaaci karaa? Aniga hooyadii aabihii dhalayba weligay uma garaacin. Saa ninaa shalay soo arkay oo shalay aan guursaday ii garaaci karaa, korkayga u taaban karaa? Anigu ma garaacin, anigu ma dilin, anigu kuma xadgudbin. Talabaad, nimanka 5 sana la xiray, 5 sano. Waraa 5 sano ma xiran, anigu 6 bilood baan xiray. 6 bilood baan jeel geeyey. Isagaa shaqaysa dembiga shanta sano lagu xiro xabsiga ugu jira, aniga maaha, banaanko iga joog. Tolabaad baan kaaga sheekeynaya, walaashay. Maxkamadaan tagay, dalqadayda waan kasoo qaata. Xaqa baan u leeyahay aniga ilmahaygu inaan xorriyad ku noolaan. Dilaaga labaadna haddan kuu sheegaya, dilaaga labaad oo faamilkayga ku jira waad garanaysaa. Kaano hadda intaad baasaboor xaraysato waa inaad Itoobiya aadaa. Hooyadaadii amxaaradayda Itoobiya deganada waa inaad aadaa. Haddaad aadi weydi, soo maaha? Hodan Star baa lay dhahaa ama Hodan Star. Maxkamadii Kanada inaan ku saaro oo caddeeyo child abuse inaad tahay oo woman abuse tahay oo wax alla waxaad dambi gashay. Haddayna Sagal joogina, Sagal Africa jirta, anaa halkaa jooga. Maxkamadii Kanada inaan kula fuulaa ballan iyo axdigu waa oon caddeeyo child abuse inaad tahay, woman abuse, intaad faraaga ku garaacday, intaad gabar dishay, intaad gabar ceejo qabatay, intaad wiil ceejo qabatay, intaad garaacday, inta aad faamilka isku dirto, dab iyo hol iyo naar isugu dhigtay. I promise, I promise, haddaanan dhiman oo lay duugin, habeen Ilaahay keena ciilkaagaa ku seexdaan. Habeen Ilaahay keeno waxaan xoroobayaa, habi noqonayaa maalinta inta maxkamadii Kanada ku istaajiyo. Jail 5 years, 5 years jail aan kuu diro, dabada lagaa soo fuulo. Maalintaasay naftu igu soo noqonaysaa sida aad laagta u garaaca, gabadha u garaacday, sida aad ilmaha u abuse garaysay, sida aad dhuunta ugu dhigtay, sida aad u garaacaysay, sida aad gabdhaha u abuse garaysay. I promise inaan kaa miiro. Ballan iyo cahdi waxaa igu ah haddaan Ilaahay malakumood ii keenin, child abuse ee woman abuse inaan banaanka ku istaajiyaa ballan iyo hadda waa kuu digay. Hadday dan kugu jirto hadda baasaboor qaado, Afrika ka tag. Laakiin waxaa la yidhi waa qaan Mareexaan oo waa qaaxa kugu maqan oo adiga qabiilkaaba waa u qoomi doonteen. I promise baan ku yidhi, ma harto godobtayada, ma harto. Ha sugin inay godobtayadu harto. I promise, intaad Sagal ku samaysay iyo intaad gabadhi kale ku samaysay iyo intaad wiilashi ku samaysay iyo inta maalinta intaa waxaan sugaya ilma cunuga kugu yaro intuu 15 Years uu gaarayo isku filaanayo. 15 sano intuu gaarayo cunuga kugu yaro ilmuhu kuu korayaan baa intaa u samreeyey, baan intaa u samreeyey oon intaa u dulqaadanayay oon intaa u aamusnaa. Laakiin maanta alxamdulilah meeshaan kula rabay waa taagana. Haddaan sarwaalkaygii iyo shaatigaygii tuutaha ahaa oo buluuska ah saddex digoodlaha haddaan kuu soo gashanaya, maxkamadda haddaan ku saaraya, waan kuu digay. Intay dalban tahay Etoobiya haddaad adigo waad iga nabadgelaysaa, laakiin lagama yaabo adigoo child abuse inaad Kanada ku raaxaysatid. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Caadi waa shan igu waa la dhe. Momo Ashraaf muxuu u taraana? Wuxuu tari karaa iskar asaaba tiis haysato oo qaxooti ku ee Jarmal. Wac mukayfaa u shidan kuyi mukayf. Waa ii gaartay mukayf inuu ii shidnaado. Aan ku raaxaysto mukayfkayga iyo dukaankayga dhexdiisa. Muxuu iga qaadi karaa madhuusadiisu gantaale iiga dhigaa? Laa ilaa war orda shaqataa ku dha shaqaysta dhe. Haya. Gabadha ayaga waxa maba isku ahane, maxaa dhexgeliyay dhexdeena? Anaga taasaaba la yaabanahay. Gabadha annagaa isxignaay. Hay. Wala jidkan Zahradiyaa furtay noo Zahrada Daahir Calasow u tegi jirta, ma xastaa? Jidkan Zahradiyaa furtay oo Daahir Calasow u tegi jirta oo dhihi jirta ilmaha iga baahan aawe oo Puntland joogtay. Naagti tuugsato Asharaaf maan hala dhaho, hana la iska buriyo. Asharaaf sadaqana ma qaadana annaga, zakana naguma baxdo. Adeer xalay su u hadlay, wallaahi ninkaas nin rag waaye, caadi ma een. Aadaan oga hela su u hadlay, uu yidhi zakana ma qaadano annaga, sadaqana ma qaadano. Haa, qofkii tuugsanayana Asharaaf ma ahan, qofna sheeganayo waaye. Iska fogeeye hayaa bowaaye haja ha la iska fogeeyo qofkii oo been sheegayan, because annaga wax tuugsado nama soo ag istaagi karo. Naag xunoo dhaqbakaano oo jini jini iyo jaan iyo shaydaamo ilmo u soo dhashay inay noo imaato ani qaladaa buu arkaaba ee magaceena ku tuugsato. Wallaahi qalad weynaa u arkaa Soomaali weyne. Qof weyn oo ciyaal suuqa intee la geena? Cunug yar waa la garta ciyaal suuqa, ciyaal suuqnimo waa laga waanin karaa, laakiinse naagtoo weyn ya. Mrs. Friday. Today is Friday, is that? Why you dress like Friday? It's tomorrow. This call already.
I'm like, huh?
Hold on.
Yeah, I'm like, Phyllis, I plan. I'm like,
You dress like Jum'ah.
Phyllis, I don't think you are well. You don't feel. Phyllis, why are you losing weight like that? What are you doing?
I was sick, Maria. I had a bad virus, wallahi. 8 days I was on the bed with fever.
Well, your body is going. Ramat was here, right?
Ramato, she came a couple days ago. She told me that she's gonna take the chandelier that home. And she bring a guy.
Yeah, that's what she said.
He's supposed to be come yesterday.
She came here yesterday. She was on the phone. I said, Phyllis said to take your light, get your light in. And she is talking about the shelves.
Yeah, she wanna take the shelves too. And she told me to keep that one, The TV.
Which one? Which TV? The TV stand.
Yeah, the TV stand. She told me that nobody can remove it.
Yeah, no, I told her. I said this one really belongs to Aisha.
Okay, where is the other pieces in the back? She told me to take from your room. Okay. She told me to take from your room. The TV. Where is the TV?
What TV?
There is a pieces behind the TV. I want to put that right there. Where is it? Give it to me. Okay. Ah. Maria, this virus is bad.
Yeah, that's what they said.
Make sure you take a mask. You wear a mask for life.
So your stuff came.
Is killer, this virus. You know that?
Your stuff came now. It just came?
Yeah.
Okay.
Viruskan is very bad. Ani ma fadhin kari anoo oo xanuunsan inaa wax tootoosii lay jirtay isugu walaalayaalo. Cabaayadana suranaa. La cabaayadan ayaa la eg tahay. Cunug yariis waaye 54. Night 52 way la eg tahay. Cabaayadan 52 waaye. This is not 54. This is 52. Halkan waxaad u timaadeen oo hagar lahayn. Cabaayadahan horta 60 ma laga sameynay? I don't think so. Ninkan 60 wacwac inuu u sameynaaye 54 si aan xisaabsado. Okay. 56, 50, 54, 56. There is no a lot of 58 hataa ka war. 56, 58.